Illaah 800 ayuu soo helay. 800 baa loo dhiibay Mudfarudiin oo la yidhi bal Arbiil Tataarka ka hortag, oo 800 oo nin. Mudfarudiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay. Arbiil agagaalkeedii iyo meelaheedii buu yimi. Wararkiibaa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday, ayuu Jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray. Hadda waxaynu joognaa maxay? 618-kii hijiriyadaan idinkan warramaya. Waxaanay bilaabmeen 632-kii hijiriyaday soo bilaabmeen. Yacni boqol iyo dhowr iyo soddonkii hijiriyada ilaa lix boqol iyo dhowr iyo tobankii, 5 qarni dawlad soo jirtay weeyaan. Waa dawlad dunida dacladeeda gaadhay, waa dawlad aqoonta dunida hoggaamin jirtay, waa dawla luulaa bay ka tay. Waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato, laakiin ciidan 800 ay wadataa. Wuxuu ku xisaabtamay Jankiskhaan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahy, tactic military inay tahay, oo intan yari intay hadhow loo baqa carari doono, dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaho gelin. Alkhilaafa baa hadda taagan dee, awal dawla alkhawarzamiya bay ahayd, alaan waa alkhilaafa Al-Cabbaasiya, waa dowladdii muslim oo dhammi hoos tegayey. Arrinku si fudud wax loo geli kara maaha. Sida awgeed Tataarkii waxay go'aansadeen xarbu istinzaaf, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la galo iyo baqagelin iyo baabkaa in la galo, laakiin aan ciidanka kan la waajihin, iyo inuu sameeyo maxay axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur, dunida inuu la soo heshiiyo, gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diilo. Kadib qoladii khilaafadana Ilaahay baa marka kan badbaadiyo, dib baa looga noqday. Hamadaan iyo xaggaasuu u kacay, Hamadaan buu cagta sii mariyey, Ordawel magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey, wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey, ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada Tabriiz la yidhaahdo. Tabriiz waa hore ay yimaadeen, waxay yimaadeen wakhti qabooba oo baraf ku dhacayo. Dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay. Intoodii bay qaateen, waa kuwii iska tegey. Waxaa haystay Ozabik ibnulbalhawaan, ninkaynu ku tilmaamayno, oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikh yahanadu. Al'aan waa wakti jawigu uu fiican yahay, dee ballankana awalba muu aqoonin. Waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan, laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii. Waxaa qabsaday Shamsudiin Atakraa'i nin la odhan jiray, oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya. Ninka kani markuu meesha qabsaday magaaladiisii uu diyaargaroobey, ciidan muu samaystay, waa diyaargaroobay. Inkastoo Tataarku ciidan aad u badan iyo dawladdaa laga wada baqaya yihiin, laakiin wuxuu ku talagalay dee kollayba waad dhimanaysaaye adoo sii jeedaha dhiman. Meesha nimankani dee cid ba dayn maayaan, marka haddaad raacdana wuu ku dili, haddaad dagaalantana wuu ku dili, had walba waa dhimane. Inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay. Jihaad buu iclaansaday, dadkii baa la xamaaso geliyey, culammadii baa dhawaaqday, magaalada qalcadaheedii iyo aswaartii derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey, dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay, waa loo diyaar garoobay. Tataarkii wayse soo taageen, waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay. Kadib waxay dhahaan raalli ahaada, iska sii noolaada, waa ka tallaabeen. May u jeesanin. Waxay u kaceen magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinkaasi meeshan ku yaallay, Belqaan la yidhaahdo, waa Eeraan magaalo ku taalla iyana. Ramadaan 618-kii bay soo galeen, iyadana cagtay mariyeen. Ibnulathiir wuxuu leeyahy kanuu yashuquuna butuuna alxubaala wayaqtuluuna alajinna wa kanuu yartakibuuna alfaaxisha maca annisa huma yaqtuluunahum. Wuxuu tilmaamayaa magaaladan markay qabteen ilmaha uurka ku jira xataa way dileen buu leeyahy.
Tabriis oo jihaatamaysa markay arkeena soo dhaafeen, tan yar baa la yskaga cadha burburay. Ilmaha uurka ku jira xataa waa dileen buu yidhi. Kuwa uurka le uurkay ka soo rideen, ajinnada waa laayeen, dumarka raggooda hortooda ay ku fara xumeeyeen, kadibna waa laayeen, xoolihii waa boobeen, farsamadii ay yaqaaneen. Waa soo socdeen, Ganja magaalo la yidhaahda yimaadeen. Reer Ganje laakiin iyagu sidii reer Tabriis bay isdiyaariyeen, jihaadkay ku tala galeen. Tataarkii waxay maqleen halkana jihaad baa ka iclaansan, sii nabad ahaada yidhahdeen, xagga kale ka dhaafeen, waa ka tallaabeen. Wuxuu tegey markaa xagga sare ayay u kaceen. Waddannadan Rushiya, dhulkan muslimiinta u iminka weli gumaysto, Dakhistan bay galeen, cagtay mariyeen. Shiishaan bay galeen, cagtay mariyeen. Rushiyay bilaabeen inay dagaalka ku sii qaadaan. Webigan Foolga la yidhaahdo iyo agagaarkiisa oo atraactu marka ay degi jirtay galeen, Foolgayana cagta mariyeen dadkii deganaa. Sanadkii sanadkaa ku xigay 619-kii waxay gacanta ku dhigeen sanadkaasi markuu soo galay oo Tataarku marka kan ay gacantooda ku jira dawla alkhawaarzimiya dhammaantood, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Bakistan oo laga reebo gobolka yare Karmaan la yidhaahdo, Afghanistan, Iiraan oo laga reebo xuduudda yar ee galbeed oo ay Taa'ifa Alismaaciiliya degantay, Azerbaijan, Armeniya, Georgiya iyo Rushiya galbeedkeeda intaasay marayaan, intaasay hadda gacanta ku hayaan. 620 markay taariikhdu maraysay, si ay u fahamtaan muslimiintani maxay u daateen, Raghib Asarjani fii kitaabi afar xaadisuu sheegaya. Uu leeyahay afartan haddaa ila fahamtaan dadkani waxay u burburayeen waa garanaysaan buu yidhi. Xaadisada koowaad wuxuu leeyahay Tataarku Rushiyay galeen, dagaaladii Rushiya ay ku wadeen markay meel dhexe marayaan daa'ifa Bulgaariyiin la yidhaahdo, maaha Bulgaarkan, waa Bulgaariyiin Russiana. Markay halkaa marayeen ayay qabaa'ilka Bulgaariyiintu soo jebiyeen Tataarkii. Markay soo jebiyeen jab aad u fool xunnaa ku dhacay, waa Baxru Khaswiin galbeedkeeda baa la yidhaahdaa. Dabeetana jabkaasi wuxuu la soo dhaafay in Shiishaan iyo Dakhistan iyo Azerbaijan iyo waxaasoo dhammi gacantooda ay ka soo baxaan. Nimankii Tataarka la odhan jiray Rushiya qayb ka midabaa jab xooggan u geysatay. Wuxuu keenay markaa dhulkii ay qabsadeen iyo wixii oo dhamm inay burburaan oo xooggii Tataarku uu gilgilmo. Laakiin muslimiintu marka kan maxay sameeyeen? Markii qolo kale u soo jebisay iyagu maxay yeeleen? Kow, waxay dhahdaan Armeniya muslimiintii boqorradii joogi jiray boqor ka mid ah ayaa ciidan diyaariyey, duulimaad isagu wuxuu ku qaaday bay yidhaahdeen Kurj. Kurjigu waa Georgia. Doctor Raghib wuxuu leeyahay waxaan ku macnayn karaa waxa kani alxawal asiyaasi buu yidhi. Xawalku waxa weeyaan dadkan indhuhu xanuunku ku dhacee markaa indhuhu ay iska soo hor jeestaan. Yani xagga siyaasadda buu leeyahay waxbaba arki maayaan, waayo muslim qaybtiisii galbeed oo dhan, bari oo dhan Tataar baa haysta. Dowladdii Tataarkana qayb ka midaa la soo jebiyey, way jilicsan tahay. Halkuu Tataarka kaga duuli lahaa ayuu qolo Kristan oo kale oo meel iska joogto waddan kale oo weliba iyaguna Tataarka dhibtiisa dhadhamiyo uu Tataarku ay hore Georgia hore u galeen oo mushkiladu qabsatay, halkuu ama kuwan xilfi wadaag uu iska ilaalinaya la geli lahaa ama at least heshiis uu iskala geli lahaa iyaga dhaafi lahaa, uu focuska saari lahaa dowladdan weyn ay ishayaan, ayuu intuu Tataarka ka jeestu meel kale isku taagay. Dagaallo badan oo caalamulislaam ka socdaa noocaasay u egyihin. Waxa muhimkaaba arki maayo, wax yaroo kalunbaaba u muuqda, meel yaroo kalunbay dadkani ku wareersan yihiin oo dagaalkoodi iyo qorigoodi iyo waxooda dhan usoo jira. Waa xawal siyaasiya, waa dadka oo aan bislaanin aragtidooda siyaasiga, aanay bislayn, aan kala garanaynin maxaa see loo kala horraysiiyaa. Qofka khabiirka ahi ahdaaftiisu waa inay taabuur ku jirtaa, waa inay kala dambeeyaan. Hadafkaaga ugu dambeeya ka ugu horreeya haddaad kala garan weydo waa mashkilad. Ninka kani wuxuu hoos imanayay boqorkii la odhan jiray Alashraf ibnu Muusa Alcaadil ee jasiirada ka telinaya, waqooyiga Ciraaq ka telinaya buu hoos imanayey. Dabeetana duulimaad xaggaasuu usii qaaday.
Idan waa xikmad darro caskariya, waa ru'yo siyaasi oo qaldan. Labadii kooxood waa isku madheen, kiristanka iyo muslimka ahaa. Markii naftu iskaga baxdayna heshiis baa la wada galay, waana isdayna ah. Waa goorma? Labaduba Tataarka iska dhicin kari lahaayeen, lakiin markay labadiiba naftu iskaga baxday ayay heshiis wada galeen. Kaasi waa dhacdada koowaada uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahy dadkani say u fakerayaan baan rabaa inay la garataan. Dhacdada labaada uu tilmaamaya waxa weeyaan, Tataarku markii ay jabeen gobollada Eeraan gudaheeda waxaa ka soo baxay nin cusub oo odaygii hore boqorka meesha ka ahaan jiray carruurtiisii ka mid ah. Jalaaludiinkii maaha, waa nin Khiyaatuddiin la yidhaahdo oo Jalaaludiinka Indiya u tallaabay ay walaalayiin. Kaasaa wuxuu qabsaday Madiinatu Ray iyo Isbahaan iyo meelahaasi. Wuxuu qabsaday koonfurta iyo galbeedka Eeraan marka laga reebo Khuraasaantii sare. Waa dowlad cusub oo samaysantay oo laakiin inaanu dhalay odaygii Moxamed Alkhawaarzimi uu hogaaminayo, laakiin waa dowlad at least Tataarka iyo Khilaaf Al-Cabbaasiya dhexdooda ku jirta. Siduu u fekeray annaasir lidiin ilaahigii Baqdaad haystay, khaliifkii Cabaasigu? Khawaarzimiyiinta col bay ahaayeen. Wuxuu jiri, wallahi waa kuwaa mar labaad soo noqday khawaarzimiintii. Halkuu ka fekeri lahaa Tataarku 800 ninuu helay qaar kaaga gudban baa Alla keenay halkuu ka odhan lahaa, ayuu wuxuu ka fekerayaa kooxdan xoogaysato oo dowladda yare cusubee samaysatay hadday soo xoogaysato inay khilaafadiisi khatar ku tahay. Aragti istraatiijiya marnaba kuma fekerin. Wuxuu bilaabay markaa dowladdaa yare cusub ee muslimka ee samaysanaysa siduu u khalkhalgelin lahaa. Dabeetana qoraal wuxuu la sameeyey Khiyaasudiinka nin u abtiya oo la yidhaha Iqan Taisi. Waa abtigii Ruma, wuxuu abti u yahay kan dowladda samaystay, oo nin siyaasi oo hunguri siyaasadeed yarahayaabuu xidhiidh la sameeyey. Uu leeyahy meesha khalkhali, ninka aan wada inqilaabno, adaan rabaa inaad dowladda qabsato, taageerana waan ku siinayaa, meeshaasaad u khalkhalinayso khalkhali. Kani oo marka horeba hunguri siyaasi hayay, laakiin dee yaro cabsanayay oo ninkan daba socday, ayaa imka ilan khilaafadii baa usul dhabaalaysay ee wuxuu isku dayey marka inuu isna ciidamo urursado, wax samaysto. Oo waa kano markii dambena ciidan baabuu samaystay, cisyaan buu sameeyey, isagii baaba muslimiintii ku bilaabay weerar oo dhulgooyo iyo qaaticu dariiqnimo iyo waxbuu bilaabay iyo muslimka boobka ila dawladdu raba inuu khalkhalgeliye. Waa nimankii Tataarku ku habsaday ee imka Raashi iyo waxoogaa Alla ka keenay ay Tataarka jabiyeen, halka iyagu is urursan lahaa ina Tataarka la isku wada dari lahaa ilaa iyo Mongolia lagaga celin lahaa, ayaa waxaa markanba bilaabmay in iyagu is riixriixaan oo maxay dowladnimada. Kiina wuu ogaaday, Khiyaasudiinkiina ciidan buu samaystay, waa la isu baxay, labadii kooxood baa isku jabay. Kii khilaafadu taageeraysay baa la jebiyey, Iqaan Taa'isigii. Laakiin waa goorma? Waa goor cadad tiro badan oo muslimiini dhintay, kaa ciidankiisa baaqigii ka hadhayna Azerbaijan bay u baxsadeen. Yacni waxaan uga jeedaa tusaalahan uu soo qaadanayo inuu caddeeyo muslimiintu inay iyagu isu muuqdaane ciddan haysata iyo gaalkan kusoo duuliya waxanba inaanay arkaynin. Boqor yaroo waliba inuu isleeyahy kan kugu xiga nafta ka hor qaada, ama isagoo ha kaa hor dhinto, ama magaalo ka qabsa ama riix. Xaalada saddexaad uu tilmaamaya waxa weeyaan waa xaaditha Ibnulathirba uu odhanayo xaadithatun ghariiba lam yuujad mithluhaa buu yidhi. Ibnulathiir baa wuxuu leeyahy waa dhacdo ghariiba oo aan iyadoo kale la arag. Dhacdadani maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qoladii Kurjiyiinta ahayd, Alkurj, Georgia, boqortooyadoodii baa gabadhi qabsatay kristani. Gabadhii boqortooyada qabsatay ayaa dabacday inay guursato. Dabeetana Georgia iyo agagaarkeedii waxay ka weyday cid abnaa ilmuluuka ama cid ay aragtay inay u cuntamaan oo ay guursato. Dabeetana way diiday. Waxaa maqlay boqorkii aan ka soo warramayey dawla Salaajiqa, Anadoliyiinta. Anadol waa Turkigii qadiimka ahaa marka laga reebo Istanbul iyo xaggan Byzantiyiintu haysatay. Anadol dawla Salaajiqa baa ka taagnayd. Salaajiqadu waa dawla islaamiya. Waxaa markaa madax ka ah Muqithadiin.